Waxaa iyana xiise leh siyaasi aad u weyn oo la yidhaahdo Nigel Farage, oo si toos ah u aaminsan in Somaliland la aqoonsado, ahna godfatherkii ama aabihii ka dambeeyey in Ingiriisku uu ka baxo European Union. Marka haddii ninkaas isna aan haysano, waxay noqonaysaa in Somaliland ay xoogga saarto.
Dhowaan waxaa dalka Boqortooyada Ingiriiska lasoo gebagabeeyey doorashadii dalkaasi ka dhacday oo uu ku guuleystay xisbiga Labourka ama shaqaalaha, kaas oo kaga guuleystay doorashadaasi xisbiga Conservative-ka ama xisbiga muxaafidka ah. Muddo 14 sano ah kabacdi oo xisbiga Conservative-ka uu talada dalkaasi hayay, waxaa aakhirkii laga adkaaday doorashadii u dambeysay ee guud ee ka dhacday dalkaasi. Haddaba waxaynu falanqeynteenan ku eegi doonaa sidee ayay doorashadani u saameyn kartaa dunida, oo Ingiriisku uu saameyn weyn ku leeyahay dhacdooyin badan oo dunida ka socda, haddii ay noqon lahayd arrinta ka socota Ukraine ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, dagaalka ka socda Qasa, siyaasado waaweyn oo dunida ka socda. Haddaba sidee bay u saameyneysaa ama xisbiga Labourku uu wax uga qaban karaya ama siyaasadiisa ku wajahan noocee ayay noqon kartaa arrimahaasi taagan? Sidoo kale Africa siyaasad noocee ah ayuu xisbigan cusub ee doorashada ku guuleystay uu wax uga qaban karaya ama ay xaaladiisu ama mowqifkiisu uu yahay? Arrimahaas oo dhan baynu ku falanqeyn doonaa falanqeynteenan oo marti igu yahay Axmed Naasir Axmed oo isagu arrimahaasi si gaara isha ugu hayay. Cabdi Naasir, kusoo dhawow. Ugu horeyn bal sidee ayay xaaladda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Ingiriisku ay isu bedeli kartaa, maadaama oo laba xisbi ay siyaasaddii dalkaasi isu bedeleen iminka?
Aad ba umahadsantay, Salebanow. Xisbiga Labourka ayaa ku guuleystay 14 sano kadib doorashada dalka Ingiriiska, wuxuuna ka guuleystay xisbiga Labourka, aqlabiyad aada u weyn uu ku guuleystay. Marka xisbiga Labourku wuxuu leeyahay ajende siyaasaddiisa arrimaha dibadda ah oo ka duwan tan Conservative-ka, oo ah waxay ugu yeedheen progressive realism, oo halkii berigii hore Ingiriisku uu ku dhaqmi jiray sida la jecel yahay in adduunku u shaqeeyo ama world order ku shaqeeyo, in Ingiriisku waafajin doono waxyaabaha waaqaca ah ee adduunku ay tahay inuu ku dhaqmo. Marka dhowr meelood bayn ka eegaynaa. Ta koowaad waxa weeye European Unionka Ingiriisku wuu ka baxay oo Brexit buu qaatay. Marka markuu Brexit qaatay, Ingiriisku wuxuu jaray dhammaan xidhiidhkii inuu marketka weyn, suuqa weyn ee Europe uu qayb kasii ahaado, custom unionkeediina qayb ka ahaado, oo ah meelaha cashuuraha mideeya, iyo in dadku isku socdaan. Marka taas culays badan bay ku noqotay Ingiriiska. Marka xisbigan Labourka wuxuu doonayaa in uu fududeeyo waxyaabaha fududeynaya in dadka iyo ganacsigu isu gudbaan, laakiinse ma doonayo inuu suuqa dib uga noqdo ama European Unionka dib uga noqdo. Dhinaca kale wuxuu doonaya inuu sii wado waxa uu ugu yeedhay yani xiriirka uu NATO la leeyahay. Wuxuu doonayaa European Unionka inuu la yeesho xiriir difaac. Wuxuu doonaya wadamada European Unionka ee muhiimka ah sida Faransiiska iyo Jarmalkana in xiriir gaar ah oo ay ismacaamilsanayaan uu la yeesho. Waxyaabaha muhiimka ah ka mid ah dagaalka Ukraine oo uu dhammaan ku siraacayo xukuumaddii Conservative-ka ahayd, oo ah haddii military ahaan lahayd iyo dhaqaale haddaan lahayd iyo diblomaasiyad iyo siyaasadba, inuu taageero dowladda Ukraine oo weerarka uu kusoo qaaday Ruushka uu ka taageero. Dhinaca kale wuxuu doonaya inuu sii xoojiyo xiriirka ay Mareykanka la leeyihiin oo loo yaqaano special relationship. Dhinaca kale wuxuu doonayaa Ingiriisku, maadaama uu waddan yar yahay haddana uu jiro waddan weyn oo China la yidhaahdo, inuu qaab ula macaamilo. Marka wuxuu isticmaalaa saddex siyaasadood xisbiga Labourka qaabka uu qoondeynayo, ah meelaha uu Shiinaha iska kaashan karaan oo iska kaashanayaan, meelaha ay ku tartami karaan oo ay ku tartamayaan, meelaha ay isku yacni garbisanayaan oo kala ciriirsanayaanna way kala ciriirsanayaan. Guud ahaan siyaasadda guud ee arrimaha dibadda qaabahaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadamada kale ka baxsan Yurub qaabkee buu Ingiriisku la macaamilaya. Marka waxaa jirta tusaale oo kale.
Okay, haddaynu soo noqono, intaas waa Yurub iyo waxyaabaha dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka jira, qaab Labourku la macaamili karayo. Haddii aynu Afrika kale usoo daadegno, qaab noocee ah ayay noqon kartaa siyaasadda uu kula macaamilayo xisbigan cusub ee shaqaaluhu siyaasadda arrimaha dibadda marka la eego?
Xisbiga shaqaaluhu wuxuu yiri siyaasadda Africa waxa weeye inaanu in badan yani xoogga saarno sidii aanu dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyaad isu kaashan lahayn. Marka wuxuu u arkaa iminka Africa meel ay maalgashi badan ku sameynayaan, ganacsi badan ku sameynayaan. Inkastoo dowladda Ingiriisku waxa koowaad ee xisbiga Labourka mas-uuliyadda koowaad iminka saarayaan ama culayska badan saari doonaan uu noqonayo arrimaha gudaha iyo wadamada yani muhiimka ah oo Africa aanay priority badan u ahayn. Laakiinse Africa waxyaabaha ay aadka muhiimka u saarayaan waxaa ka mid ah qaabkii ay berigii hore ula macaamili jireen, oo ahayd in xilligii Labourku joogay uu dhaqaale badan siin jiray oo caawimo ah, oo markii uu yimi xisbigan Conservative-ku uu dhaqaalihii dhawaan jaray oo uu ka dhigay 0.5% waxa loo yaqaano GNI.
Marka waxay doonayaan inay dib ugu celiyaan 0.7. Sidoo kale waxay yidhahdeen deeqaha marka hore xilligii Labourku joogay la siin jiray wadamada dunida waxay ahaayeen 33 wadan. Iminka intii Conservative-ku gaadhay wuxuu gaadhay 88, laakiinse haddana lacagta ay bixinayaan waxay noqotay lacag aad u yar. Marka waxay doonayaan inay yareeyaan oo aanay eegin wadamada dhaqaalahoodu soo dhexda soo yaragelayo, yani middle income countrieska ama wadamada dhaqaalahoodu soo yara korayo, ee eegaan kuwa ugu liita oo kuwaas ay caawiyaan. Marka Ingiriisku xisbigiisa Labourku wax weyn oo la oran karo waa la taaban karaa oo uu hayaa ilaa imika ma jirto Africa, aan weli ahayn inuu deeqihii wax soo wado, inkastuu leeyahay partnership xagga dhaqaalaha baan la sameynaya maalgashiga.
Okay, Cabdinaasir, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale Somaliland, oo aan ognahay in Ingiriiska xiriir uu kala dhexeeyo ilaa imika, oo wufuud badan oo Ingiriiska ka mid ah ay halkan yimaadaan, halkan ay xafiis ku leeyihiin, isbeddel noocee ayaa ku iman karaya siyaasaddii arrimaha dibadda ama xiriirkii Somaliland iyo dowladda Ingiriis oo kale?
Waa su-aal muhiima. Horta waxaa iminka siyaasadda arrimaha dibadda Ingiriiska hogaamiya David Lammy oo aan Somaliland ku cusbayn, oo markii dabka soo qawaaheen dhacayna Somaliland la murugooday. Welibana waxaa dhacday in siyaasiyiinta inta badan markay arrimaha Somaliland ka hadlayaan laga yaabo inay isticmaalaan erey bixin khaldan oo yani la xidhiidhiyaan Soomaaliya. Isagu wuxuu toos ula xidhiidhiyay Somaliland dabkaasi ka dhacay Hargeysa ka dhacay. Marka waana nin ku shaqeynaya siyaasadda ah maxaa shaqeyn karaya, oo ah waaqaca Somaliland inuu ka duwan yahay waaqac siyaasadii dowladii hore ee yani Ingiriisku ama xisbiga hore uu ku wajihi jiray. Waxaa jirta wax loo yaqaano All Party Parliamentary Group oo aan ahayn qura Labour, oo ah dhammaan xisbiyada Ingiriiska ka jira oo si bipartisan ah, si wada jir ah ay ku taageeraan siyaasadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta kala duwanaansho ama faraq u dhexeeya dowladdii Conservative-ka iyo dowladdan cusub ee Labourka. Xilligii dowladda Conservative ku jirta waxay bilowday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Xilligaa waxaa hogaaminaya David Cameron. Wuxuu Somaliland ku cadaadiyay inay wadahadalada galaan. 12-kaas sane wadahadalo gelayeenna Ingiriisku muu noqon cid damaanad qaada ee wuxuu isaga tegay Somaliland iyo Soomaaliya. Kadib markii ay dib usoo noqday David Cameron oo Sunak uu u magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda 2 sano ka hor, waxaa aada looga cabsi qabay in David Cameron uu Somaliland cadaadinaya, laakiinse nasiib wanaag waxaa la kulmay Gavin Williamson oo Somaliland tegey oo kala hadlay aqoonsiga Somaliland. Marka wuxuu yidhi beerlax uma sameynayo, kelmadda sympathy buu isticmaalay, marka in Somaliland la aqoonsado. Marka iminka waxaa isna yimi xisbiga Labourka oo saaxiibo badan ku leenahay, xildhibaano aada u badan oo Somaliland taageerna ka soo baxay. Waxaa iyana xiise leh siyaasi aada u weyn oo siyaasadda Ingiriiska saameyn weyn ku leh oo la yidhahdo Nigel Farage oo hogaamiye xisbi la yidhahdo Reform UK ayaa soo galay, oo si toos ah u aaminsan in Somaliland la aqoonsado, ahna godfatherkii ama aabihii ka dambeeyey in Ingiriisku uu ka baxo European Unionka. Marka haddii ninkaas isna aan haysano, waxay noqonaysaa in Somaliland ay xoogga saarto inay isku hayso dhammaan asxaabta sidii ay hore isugu haysay, oo uu jiro groupkaas wada cadaadiya qadiyadda Somaliland aan laakiinse noqon, ma garanaysaa, in la tira xisbiga quraan raacayna iyo xisbiga waan ka hadhaynaa. Dowladdan cusubna waa inay la jaanqaadaa Labourka.
Okay, waxaa kaloo jira dhinaca marka laga hadlayo Gulf of Aden iyo muxuu ahay Red Sea-ga, waxaa ka taagan qulqulatooyin badan oo Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ka maraya. Sidoo kale waxaynu ognahay in dhinaca kale uu jiro isbahaysi kale oo Maraykanku hogaaminayo, Ingiriiskuna uu qayb ka yahay. In arrimahan badda cas ka socda oo Ingiriiskuna in badan ka hadlay, oo muxuu ahay siyaasiyiin iyo xildhibaanaba arrintan ka hadleen oo ay leehaayeen Somaliland waa in looga faa'iidaystaa goobta istaraatiijiga ku taallo. Xisbiga Labourka ee imika talada ku guuleystay muxuu isagu arrintaasi as odhan kartaa wuu ka qaban karaya ama uu magaranaysaay mowqif buu ka qaadan karaya arrimaha noocaas oo kale ah?
Manifestada xisbiga Labourka waxay sheegeen inay sameynayaan wax loo yaqaano Britain Reconnected. Ingiriisku wuxuu dib ugu noqonayaa xididadiisii hore ama meelihii uu la macaamili jiray. Marka tan waxay fududaynaysaa in Somaliland Ingiriisku uu macaamil dhow la yeesho. Dhacdooyinka ka dhacaya badda cas iyo Gacanka Cadmeed ee Xuutiyiintu weerarada ku qaadayaan waa arrin walaac weyn ka dhalisay. Marka Ingiriiska xilligii uu yani mucaaradka ahaa Labourku, ninka hogaamiya ee Keir Starmer waxa uu si toosa dowladda ugu taageeray in weerar lagu qaado Xuutiyiinta oo dowladda Ingiriisku ay isticmaasho awood iyadoo kaashanaysa wadamada kale xulafada la ah. Marka dhinaca Xuutiyiinta marka laga hadlayo iyo badbaadada badda cas, waxay la kaashanaysaa Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegeen markay noqoto arrinta qadiyadda Bariga Dhexe iyo badda Cadmeed inay la kaashanayaan dadka muhiimka ah, wadamada muhiimka ah Uu ka mid yahay Sacuudiga iyo Imaaraadku. Marka taasna waxay keenaysaa wadamo saaxiib la ah Somaliland oo Ingiriisku kaashanaya. Ta kale iyana loo hadal badanaya waxa weeye, ma dhici kartaa in Ingiriisku, maadaama uu Yurub ka baxay, doonayo inuu dib u soo celiyo awooddiisii, inuu yeesho awood uu saldhigyo ku samaysan karo wadamo kale oo iman karo? Haddii markaa ay taas timaado oo uu Somaliland u arko meel uu iman karo, waxay noqon kartaa mid kale oo iyana Somaliland ku cadaadin karto: haddaad imanaysid, anaguna aqoonsigii baanu kugu xidhayna. Marka fursado waaweyn baa jira, waxay ku xidhnaanaysaa sida dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska uga wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed oo bartan aan wax kaga weydiin isla markaan aan ku falanqeynaynay arrinta ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay Britain ee uu ku guuleystay xisbiga Labourku, oo arrimahaasi iyo mowqifyadiisa ama isbedelada siyaasadda arrimaha dibadda uu samayn karo ayaan bartan ku eeganay. Intaanu falanqeyn taa lamida kulmi doono, waxaad ka tegay aniga Cabdinaasir ba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.